Qaybta saddexaad ee adeegga caafimaadka ee hay'adda Al-Raxma oo ku dhowaad 50 qof loogu sameynayo indho-fiiqis iyo qalliinka hagaajinta faruuryaha iyo qalliimada wadnaha ayaa shalay laga daahfuray Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dalka Kuwait ee dalka Jabuuti. Hay'adda Al-Raxma oo maalgelin ka helaysa dowladda Kuwait ayaa laba qayb oo hore adeeg caafimaad ah ka fulisay Jabuuti. Dhakhaatiirta hay'adda Al-Raxma ayaa la filayaa in ay deegaanada Jabuuti ka fuliyaan adeegyo caafimaad iyo tababaro la xiriira, iyaga oo si qaasa ugu fulin doona deegaanada Cali Sabiix iyo Carta. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa soo dhaweysay tallaabadan lagu doonayo in dadka loogu dhoweeyo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, iyagoo intaas ku daray inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarada guud ee adeeg bixinta caafimaad ee Jabuuti. Hay'adda Al-Raxma ayaa ah hay'ad ka howlgasha wadamada Afrika ayaa inta badan dowladaha caafimaadkooda hooseeyo ka caawiso dib u tayeynta adeegyada caafimaadka iyo taageeridda dadka liita ee aan awoodin in ay helaan adeeg caafimaad.
Qayb iyagu gaar ah oo lagu samayn doono hadduu Ilaahay dhaho dhakhtarka dhexdiisa oo maanta bilaabmay, kuwaasoo ah dadka indhaha cataractga amba caadka laga jeexayo oo ilaa 50 qof maanta hawshooda bilow ay tahay, iyo dadka iyagu ay faruurtu ay furan tahay oo iyakana si gooniya hadduu Ilaahay dhaahdo maanta loo bilaabay. Waxaa soo raacda qalliinka wadnaha. Saddexdaa qaybood iyaka maanta waa la dhaqaajiyay hadduu Ilaahay dhaahdo. Qaybaha kalena maalmaha soo socda biri iyo wixii ka dambeysa ayay dhaqaaqi doonaan hadduu Ilaahay dhaahdo.
Barnaamijkan hay'adda Al-Raxma oo sanadle ah ayaa waxaa ka faa'iideysta bulshada ku dhaqan deegaanada Jabuuti, iyada oo dowladda Jabuuti waddo isku dayo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee lagama maarmaanka u ah bulshada.